Saacad kasta oo loo baahdo ciidanka difaaca Puntland waa in ay diyaar ahaadaan. Puntland waxay gelaysaa keliya dagaal xaq ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalinimadii shalay ahayd ciidamo ka tirsan kuwa Puntland kula hadlay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa tilmaamay islamarkaana ku wargeliyey ciidanka Puntland in ay u jihaystaan islamarkaana u diyaargaroobaan dagaal xaq ah oo lagu difaacayo dowladnimada Puntland.
Saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno.
Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in ay Puntland ay doonayso in ay ka duwanaato maamulada kale ee ka jira dalka, isaga oo tilmaamay in uusan marnaba suurtagal ahayn in ay ka dhacaan wixii hareerihiisa ka dhacay, taas oo aan la garanahayn madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la jeedo, iyadoo la tuhunsan yahay in uu uga jeedo howlgalkii ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga baaxsatay hoggaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Baydhabo, iyadoo xukunkii kala wareegtay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay halkaasi ka qabanayso doorashooyin isku sidkan oo qof iyo coda. Puntland ayaa laga dheehan karaa in ay wajahayso xaalad amni oo aad u sarreysa, iyada oo ay dagaal xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo soo jiitamayey isagoo aan marnaba heshiis laga gaadhin.